Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, intii ka socota Facebooka, YouTube-ka iyo Twitterka iyo barta TikToka oo dadweynaha aan u fasaxay qadka telefoonkaba, waxa weeye maalmahan warbaahinta caalamka waxaa qabsaday orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax oo u dhashay beesha Isaaq, kana soo jeedo gobolka Gibiley ee Somaliland, mataqaanaa, ayaa qabsaday mataqaanaa baraha bulshada. Warbaahintu caalamkana Mo Faarax ayay gorfaynaysaa. Mo Faarax wuxuu sheegay in haweeney soo dhoofisay uu ilmaha u han jiray oo si xun la dhaqantay. Dad badan baa waxay isweydiiyeen, say ku dhici kartaa in qof xaaladdaas adag, adoo agoon ah, xilli adag ku soo dhoofisay, ku keentay, Ilaahay ka sokow maanta ka dambaysay inaad noqoto qof caana oo horumarka noocaan aad gaarto, in halkii aad u abaalgudi lahayd aad cayso? Maxay ka dhibtay qof dhallinyaro ah haddii hooyo soo dhoofsatay ay ilmaha iyo hay tiri, iyo hadday maalin xanjafisay, iyo hadday guri ku haysa? Maxay ka dhibtay? Maxay ka dhibtay marka loo fiirsho maanta Mo Faarax horumarka uu ka gaaray, mataqaanaa, caalamka saamaynta uu leeyahay, iyo inuu noqday nin mataqaanaa waalidkii maanta ciil ka bixiyey, waalihii ka bixiyey, nolol fiican helay, oo ay boqoradda Ingiriiska ugu yeertay Sir, iyadoo ah qofkii ugu horreysay Afrikaana ee dhalashada Ingiriiska haysta ee boqoraddu ay ku tiraa Sir? Waxa weeye Mo Faarax, dadku hadba qofba qof waxay yidhahdeen attention buu raadinayey, qof waxay dhaheen arrintan maskixiya saameyn ku yeelatay, wasiirre Ingiriisa xitaa u dooday. Laakiin xaqiiqada intaan xog ku haya idin sheegaya. Intaan xog ku haya waxa weeye, Mo Faarax wuxuu ka war helay in warbaahinta caalamku ay daba joogto, in la baarayo imaashihiisii, in la ogaaday in magaca uusan magaciisa ahayn. Marka taa haddii lasoo bandhigo isagoo aan sheegan, Mo Faarax ay dhaawac ku noqon lahayd. Sidaa darteed Mo Faarax wuxuu go'aansaday inuu ka hor dhaco oo halkii isaga dabagal lagu samayn lahaa uu isaga sheegto, uu yidhaahdo haweeneysa soo dhoofisay, magacaa layma dhaho, uu isagoo u bareero kala hormaro warbaahinta si uu u helo taageerayaal iyo mataqaanaa shacab iyo attention, la yidhaahdo ninka isagaa victim ah oo dhibana ah. Sababta ku qasabtana taa wey, sababta uu filimada u samaynaya taa wey. Kama aha Mo Faarax sida mataqaanaa dad badan ay leeyihiin, kama ahan Mo Faarax attention raadin iyo caan raadin. Caannimo madhina Mo Faarax. Mo Faarax waa caan, laakiin marka xagga xaquulasaanka laga fiiriyo iyo xagga damiirka nool marka laga fiiriyo, Mo Faarax wuxuu aad ugu xadgudbayaa xaquuqda haweeneydii soo dhoofisay, keentay qurbaha aynu ognahay noloshiisay tahay iyo adayga iyo dhibka mataqaanaa guriga ku haysay. Ha iyo wuxuu ugu talagalay intuu noloshiisa badbaadsado inuu nolosha haweeneydaas eedada u ah uu baabi'iyo. Qof intuu kugu yimid Afrika, kaa soo kaxeeyey, ku keenay London, ku keenay, kugu haayey, kugu biilay, ee wax kasta oo dhiba kula wadaagay, qof iska caadi ma. Aniga shaksiyan haddii la weydiin lahaa, qofkaas dhib kastuu ii geystaba abaalmarin baan siisii lahaa, sababtoo xilli adag marka laga sheekeynaya caluxumo badan ayay u gurmatay. Marka laakiin dadka Soomaalidana qaarkeyn emotional iska nahay, waxaynu eegaynaa anoo weliga ku walaan jiray, haddaa hal maro kaa ku xumeeyo, markiiba colaad baad ii qaadaysaa, markii waad caayaysaa, markii waad igu abaaldhacaysaa. Laakiin damiirka sidaa ma aha nool. Damiirka nool waxaa weeye, Mo Faarax wuxuu sameeyey waxun bay ahayd.